Iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland iyo deriska Galmudug, in aan u qeexo oo u caddeeyo xeerarkii aanu soo saaray, digreetadii aanu soo saaray, labadii digreeto ee wada socday, oo runtii aanu maqmaqlayno hadallo ka soo baxaya hadday reer Puntland tahay ganacsatada ama gaadileyda, iyo hadallo ka imaanaya Galmudug. Bal marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa ummadda digreetadaan soo saaray inay ahaayeen kuwo aanu ku talagalnay in amniga oo keliya in wax lagaga qabto, ma ahayn kuwo cid gaara ama durayey ama waxyeelaynayey kuwa kalena caawinayay ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwo aanu arkaynay inay ku salaysan yihiin nabadgelyada dalka, haddii ay Galmudug tahay iyo haddii ay Puntland tahay labadaba. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd runtii isu socodka, kaasoo sidaad la socotaan nimankan burcad diimeedka loo yaqaano ay iyagu si gaara iyo si toosaba runtii ay u isticmaalaan. Waxaanu ka warhaynaa gaadiidka socda qaarkood runtii inay iyaguba leeyihiin. Waxaan dareemayaa arrintan oo ku salaysnayd muxuu ahaayey nabadgelyada keliya in si kale loo qaato. Haddaba dadka reer Puntland ee ka hadlaya dhinaca gaadiidka waxay ila tahay inayan fakar wanaagsan ahayn ama caafimaad qaba in qof danihiisa gaar ahaaneed isagoo u jeeda inuu ka hadlo xeerkan soo baxay, sharcigan soo baxay. Waxay ila tahay in dhiigga dadka runtii lagu xalaashado ama la hordhigo nin jeebkii wax geli lahaa. Waxay la tahay inaanay habboonayn. Qof kasta oo si wanaagsan oo deganaansho ku jiro u fekeraya wuu arkaa inay qaldan tahay. Haddaba ragga ka hadlaya gaadiidkan iyo arrimahan waxaan dareemayaa in yacni ay ahaayeen qayb ka noqon karaan ninka ka hor yimaada arrintan iyada. Dowladdu waxay u qaadanaysaa inay qayb ka yihiin nimankii ku soo daabulayey hubka iyo ragga, hadday Galgalo tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Garoowe tahay iyo hadday Gaalkacyo tahayba, inay ka mid yihiin. Waxaan dareemayaa dowladduna il gaara ayay ku haynaysaa. Waxay la tahay ganacsatada waxa faa'iidada ugu jirta dowladdu waa ogta. Ganacsato keligeed ma shaqayn karto, dowladduna ganacsato la'aan ma shaqaynayso. Waa ognahay faa'iidada ay dalka soo hooyaan, waa ognahay wadaniyadoodaanu ognahay. Haddaba inta yar ee iyagu ujeeddada gaarka ah ganacsiga laftiisa ugu jirta, waxaanu leenahay marnaba gorgortan ka geli mayso dowladda Puntland arrimaha nabadgelyada dalkeeda iyo dadkeeda ka geli mayso.